Rabnaa annaga programkiina loo soo furay wuxuu ahaa e-visa ahaa, e-visa oo dagaal ka socdo oo Somalilandna cidiyaha ku dagaalamayso ee koonfurtuna cidiyaha ku dagaalamaysa yahay. Marka isoo raac iyo aniga ima xukuntid baa arrintu taagnay. Hawada anaa leh, adigu ma lihid, anaa lahay taagnay. Arrintaas waxaa la soo caddeeyey oo annagu aan haysanaa dowladda dhexe inay ku adkaatay baan ilaa hadda haysanaa, laakiin baraha bulshada iyo reer Somaliland waxay leeyihiin afkaan ciidda u gelinay, waa ka adkaanay, meeshaasaan dhignay. Mar haddii nala ka adkaaday oo afka ciidda naloo geliyey, de give up baan samaynaynaa annagu. Haddii nala ka adkaan waayo laakiin ee adinka aydan ka adkaano, ma samayn kartaan inaad u dulqaadataan, adiguna aad give up samaysaan oo tidhahdaan dowladdii waa naga adkaatay? Intaa ma awoodaan adigu mase weli waxaad soo wadaan aqoonsigii baa soo socdaa, soo wadaa weli.
Waaya, hadda waxaan doonayaa Suhayla hadday kelmaddaa ka jawaabi karto. Maxaad mise shaqaabad gashay mana? Fardowsa, Fardowsa, soo dhawo Fardowsa, Fardowsa.
Assalaamu calaykum, وايد wada salaamaya, maasha Allah. Faadima habareer, waan ku salaamayaa barnaamijkaaga fiican aad isleedahay dadka quluubtooda ay sukeen. Ilaahay wayn baryaynaa rab alsamaawaati walcarsh ummadda Soomaalida quluubtooda mid ka dhigo ee adduunka u soo baxaan oo laga aqoonsado, laanna adduunka way ka maqan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waaye.
Awal shay innaga anigu barnaamijkii maan soo gaadhine, laakiin daa'iman waxaad ka sheekaysaa ay dadku dee wada waxa qabsadaan oo sidaa. Awal shay innaga ummadda islaamka Soomaalida hadday nahnay, isticmaaro xunxun oo gaalaabaa inagu dhacay. Innagoo keliya muu inagu dhacin, adduunka islaamka oo dhan isticmaar niman gaalaabaa xukuma oo wada qaybqaybiyey ummadda islaamka, oo dee way u hirgashay waxay doonayeen. Dadkoo dhan bay cuqad wada agdhigeenay ku beereen xuqud iyo wada karaahiye ah lagu wada beeray, oo waa ujeedadooda si ay diinta islaamka dabcan uga dhammeeyaan, oo ficlan way najaxeen. Waxay inagu ahayn Soomaaliya Faran Jabuuti, Soomaaliya Itaali so ay ka dhigeen, iyo Soomaaliya Britani, iyo Soomaaliya Ethiopia, iyo Soomaaliya Kenya ayay inaga dhigeen. Way hirgaleen ay inaga iska keen wada hor keenaan weligeen way ku najaxeen.
Haye, bas. Waaye, haye, waad mahadsan tahay bareer san tahay, laakiin dadka reer galbeedka iyo amuuraha aad sheegsheegaysaa dee dalkaynalama joogaan, innagaa wada joognay oo maaragtay iswada diidanaya Ilaahay maaragtay Ilaahay ii kaadi ma dadkaas meesha inalama joogaan.
Saxiix.
Waxba wixii kala dirayaana waa Soomaali un, kan waa Soomaali. Shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, hadday iyadu siyaasadda isku darsatana dee iyadaaba awood ballaadhan noqon lahayd. Hadday se kala samaysatay, cid walba waxa ay samaysatay in lagu qadariyo unbaa muhiim ah. Aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan doonayaa
Ma hadlaa? Waa Ruwayda.
Ruwayday Baliikaadiya.
Maya. Su-aashaydi waa ii taagan tahay. Qof reer Somaliland oo ka jawaabaan rabaa aniga.
Haye.
Qof reer Somaliland oo ka jawaabay su-aashaydii.
Ruwaydaa kuu jawaabaya.
Haddaad iga adkaato, haddaad iga adkaato, waa iga adkaatay, give up baan simanaya, waana kugu hambalyaynaya. Haddaan kaa adkaado, ma igu hambalyaynaysaa? Way soo raacaysaa. Kelmadaasaan rabaa bes. Qof ka jawaab.
Aniga waxa weeyaan inta aan ka maarata xabad naga nool yahay, xabad intuu naga nool yahay, annaga forgive ma samaynayno. Waanu dagaalamaynaa sidaanu dowladeennii naga luntay ee maaragtay 1960gii u soo celin lahayn. Jawaabteed horta waa taas. Waxaan usoo noqonayaa Qamar, su-aalay halkaa ka sheegtay, ani iga daba hadashay. Qamar waxay tiri Soomaaliya waxaa jooga 60% dad reer Somaliland. Qamar, taariikh baa dib ugu xasuusinaya. Anigu waxaan tegey Tanzania, Kenya, Uganda, ilaa Ruwandaan tegey. Wax ku daxiis baan ku tegey. Waxa weeyaan Somalilanderka jooga hataa waxa xaafad meel waxaa nala siiyey dadkii siimaanadii la siiyey jira, dhul dhan oo nala siiyey Kenya oo siimaanadii ah. Waxaanu ku joognaa 70% baanu ku degannahay. Dalkan Jabuuti ee aad arkaysid boqolkiiba waxaan ku degannahay 90 marka dadka laga eego dadka meesha degan. Marka dadka Somalilanderka ah Sacuudigaanu degannahay, Ingiriiskaanu degannahay. Dad qof socda oo yiri waan soo shaqaysanaya, dee lugtiisama qabanayno. Aniguna kama hadlayo qof intuu sharci soo qaata oo reer Soomaaliya ah oo yidhaahda Somaliland baan si sharciya ula shaqaysanaya oo sida adduunka loo degan yahay niila deganaanaynaa, ma diidayno. Hataa qofka ku dhasha dhalashaanu siinaynaa, laakiin sharciyadeenna annaga, anigu waxaan ka hadlaya waa sharciyad. Sharciyadeenna waa inuu faloogareeyaa qofka waxaanu aaminsannahay uu aaminsanaadaa.
Uu hadduu uu ku dhasho wadanka uu ku dhashaa, hadduu 10 sano deganaado oo sharciga oo xaqa u leeyahay oo dastuurku sameeyo uu qaataa.
Ma sharcigii baa bedeshay? Ma sharcigii baa bedeshay? Soosaa tiraan qof abti loo yahay la siin maayo.
Maya, sharciga qofkii waa la siinayaa. Dad kolleyba dowladda uu sharci bay soo saaratay, sharcigay soo saaratay. Hadda waa inta la haysto sharciga. Qofku markuu qof dhalo oo meesha uu ku dhasho uu dad aqoonin. Aniga Hargeysaan tegey, Hargeysa aniga kuma dhalan, laakiin waan tegey, dhowr jeer baan tagaa, sanadaa soo joogay. Waxa dadka dega badanaaba maba ahaba, badankood dadka jaararkeena badanaaba maba ahaba dadka wadanka u dhashay, asalkoodii ma aha wadanka u dhashay, waa dad wadanka waana Somalilander, ayeedood baa keentay, awoogood baa keentay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, habar yaro. Wareedhaha su-aashan horta Soomaali haddii la doonayo dad bilaa qabyaalad maanta ku dhaqma oo qabyaaladunba laysku wada jiidanayaa oo laysku wada haystaa. Waar magaaladii Gaalkacayay ka dhacday qabyaalad la'aani dee. Dumarkii oo dhami waxay u taagan yihiin inantii la dilay. Bal ka waran haddii sidaa dadka qabyaaladdu isaga wada saari lahaayeen? Yaa kelmadda ayaan weydiiya talo.
Aniga weydiiya.
Qamar.
Aniga anaa reer Kaalkacyoode.
Haye.
Horta Kaalkacyada meesha la yiraahdo waxa weeye dad isbartaa degan, dad walaalo ah oo markay rabaanna seefta isku jara, markay rabaanna isku soo ordaa degan. Marka anaga waxba nama kala xiraan. Gabdhaha Kaalkacyo degan dhibaatadii ka dhacda way ka midaysan yihiin, wiilashu way ka midaysan yihiin, because waa isbaranay. Dadka dagaalka isbaree moogtaa, dadkan dad fiican weeye labada dhinacba.
Waxa kaaga daran magaaladii iyada oo midaysan ayay dhakhtarkii maydku yaallay looma kala baxayo.
Labada
Kooxi markii caawa waawi ugu baryo, 12-ka qaar baa bedelaya, fiidka qaar baa bedelaya, kooxiba mar bay bannaynaysaa. Waa dadkii reer Gaalkacayood baa sidaa Ilaahay qalbigoodii sharaf uga dhigay. Runtii waan u hambalyaynayaa. Qofkii xumaaya, qofkii bini'aadankaa nafta ka gooyayba meel uga soo wada jeedsadeen. Ka waran wallaahi.
War mee dad la heli kara ma ahan, waa dad gardarada neceb.
Horta
Waa dad hadda ka hor ninbaa intuu baadiye ka soo cararay habeen buu labada dhinac oo bambaano ku tuura. Ninkii baa la ceyrsada, waa la soo xiray. Waxay yidhaahdeen dadkii dhinaca uu ka dhashay, annaga haddaan reer Kaalkacyanahay dagaal dambe ma rabno. Ninkii wax tuura, ninkii labada dhinac dagaal keena waa la xirhayaa. Waa askarteen iyo booliskeena waa isku darsan tahay. Waxa weeye dad, waxa weeye caysho milxa, waa isguursanaa, waa isla dhaqanaa. Dadkaas dad la heli kara maaha, dadka Kaalkacyo dad la heli kara maaha. Laakiin waxay rabaa inaan ku darsado. Geesi ma hadlaayo, geesi qaadanaya.
Wax yar baan rabaa information gaal inaan ka siiyo Faadumo. Faadumo, horta Gaalkacyo adigu hadda laba qolaa u taqaanaa. Fiiri inaad mar kastaba hadalka afka ku soo dhaco, laakiin toddoba qabiil baa horta Gaalkacyo gudaheeda ku nool. Toddobadaa qabiil, qabiil qabiil ka xoog badan ama ka
Maya, gees u kaadi, geesa u kaadi. Qabyaalad maaha. Waxaan arkaynaa dadkaasi inay walaala noqdeen baan arkaynaa oo ay maaragtay
Ma qabyaalad maaha. Maya, qabyaaladba ma qabyaaladba kaama soo wado qabyaalad.
Hadday ii kaadi, hadduu aroos jiro, hadday geeriyi jirto, haddii dhibaato kale soo korodho, dadkii oo u midaysan baan arkaynaa. Ka waran oo iminka qoftii yarayda la dilay, naagtii dishay gebigeediiba waxaan ku idhi dowladdiibay saa ugu adkeeyeen.
Maya.
Haye.
Maye, tan keliya maahan, tan keliya maahan. Xataa gabadhii hore Caasho ahayd iyo dhibaatada meesha ka dhacda, Shabaabka markii la leynayay, kulli isku meel bay ka soo jeedeen. Horta dadkaan ma kala xirna. Dadkaa been sheegaya oo odhanaya waa la kala xirxiran yahay oo huuhaada meesha laga wado. Qofka reer Gaalkacyo dhinac ka xidhana ma jiro. Arooska dhinacaanu ka dhaca, dhinacaasna waa ka dhaca. Shirarka waa isugu yimaadaan, waa isugu yeertaan. Maba ahanba goor u dambaysaba sheekadan Faadumay lamaba yaqaanba. Been kuu sheegi maayo, Soomaaliya intay iswada haysatay ka hor bay ka baxeen.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waan u hambalyaynaynaa. Marka dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa, anna idinkaan idin salaamay. Waan ka baxayaa insha Allah. Yaa su'aal qaba?
Waa ku mahadsantahay. Anaa su-aal qaba.
Haye.
Su-aashaan qabo waxa waaye, xanaajinaysa. Su-aalaan qaba, su-aashaan qabo waxa weeye, gabadha Ruweydaha su-aal u qabaa. Su-aasha u qaba waxa waaye, Ruweyda meel kasta waa iskala doodnaa. Maanta warkay tiri war aan ka filanaya maaha. Dadkan yaa la isku gudbin, hala kala joogo, dhalashada yaan maxay ta la isi siinin, hala kala xirnaada bay tiri. War dadka Soomaaliyeed haddaad kala xirto adigoo meel iska degan oo iska shaqaysanaya, dad baahanaa jire. Ruwooyday maadaa Ilaahay ka baqin, maxaa u leedahay Soomaalida ha kala xirnaato? Sababtaa u tiriyaa kaa rabaa maanta.
May, ani kuma oran. Ani waxaan ku idhi Soomaalida intay soo gasho Somaliland imanaysa, haddana belief garaysnay Somaliland ma soo geli karto. Qofka Somaliland imanaya waa inuu sharciyad usoo qaataa baan waa ku soo celiyey.
Gabadh ninka soo, for example oo kale, wiil baa Abgaala soo guursaday. Wiilkaasoo kale waa inuu sharciyad usoo qaataa. Gabar reer Boramuu soo guursaday, isaga iyo waftigiisa fiisooyinkaa la siiyaa. Sida aniga Sweden aan u tago, at least fiisaa loo fududeynayaa, inta fiisaa la siinayaa, Laguma xirayo, ma garanaysaa?
galaa.
Hargeysa markay kasoo degaan, lacagta way ka yartahay lacagta dadka qurbaha ka yimi laga qaadayo. Lacag ka 30 gini baa laga qaadayaa. Hargeysay soo galayaan, meeshay ku degayaan iyo qofka referenceka ah waa la ogaanayaa, waayo dalkeena waa dad aad ku tihiin weerar. Marka waa inaan is ilaalinaa.
Su'aal kalaa lagu
Anigu waxaan ahay, aniga horta, aniga waxaan ahay Muqdishoa ku dhashay, dadka Banaadir Haddana waxaan rabaa ilmahaygana London buu ku dhashay, mana noqonayo, isma bedelayo moogta.
Faado Ibrahim, waa ku salaamay.
Ilmahayga ma noqonayo Ingiriis, anigana ma noqonayo reer Soomaaliya. Ma garanaysa? Qofka meel buu ku dhalan karaa.
Ruwayda, su'aal kalaa ku weydiinaya populationka Maya, su'aalka halkaa su'aalaa weydiiyo.
Waaye, waaye, waaye.
U kaadi, kaadi.
Populationka xamar ku dhaqan waa dad 6 milyan lagu qiyaasay oo nuuc kasta meel kasta ka yimid. Adigana waxaa haysataa dad half million aan dhammayn oo Hargeysa jooga oo maxay tahay shaqa abuurka Xamar taalla ma taalla Hargeyso. Marka adigii oo low income ah inaad magaalada caasimadaada kaa weyne aad tirahdo visa u qaadanaya, anigana hala iisoo qaato, common sense ma noqonaysaa?
Way noqonaysaa, waayo laba dal baanu kala nahay. Adigaada aaminsanee laba dal baanu kala nahay. Kenyaba waa u tagtaan, Kenya midinkaa ka fadhiistaa. Horta maxaad ka dhigtaan Xamar keliya uga dhigtaan meel? Kenya la tagaa, Tanzania. War waxaan ku leeyahay, haddaan macal qabiilkayga galo, waxaanu Kenya awooddaanu ku leenahay Muqdisho kuma lihin.
Okay, Ruwayda.
Aniga hooyada waa Kenyaan. Kenyaan ku leen awoodaan ku leenahay ma nihin, Muqdisho kuma lihin.
Bas, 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 bas. Kaadiya haddaba.
Halka su'aal u dambeeya, halka su'aal u dambeeya, Ruwayda, xaggee lagu aqoonsaday? United Nation ku aqoonsadeen?
Waa 1926 of June baa nala aqoonsaday, waana la soo noqonaynaa.
Haddaba ii kaadiya haddaba. Waaye, ii kaadiya haddaba. Bal hadda qofka geesiga soo dhaweey. Gees, gees, geesiga birtaaye soo dhawow, geesi.
Eed
Waxba lagaama maqlayaba.
Ibrahim, aad baan kuu salaamayaa maama taageeraha taageer, Ilaah ku caafiyo Ilaah.
Hay, soo dhawow.
Maxaa yeelay Lama maqlayo.
Ma imkaan ku maqlaya haddaan ku maqlaa.
Haa eedo, horta aad baan kuu salaamay.
Qadkaa ka xun, qadka.
Eedo.
Dee bes, ka baxa idinku inaad era ka xumaadeen. Soco hadda.
Oo anigu waa idin
Soco.
Waa ku sii salaamayna. Khayr, khayr, bye.
Haye, haye, haye.
Eedo Faado Ibrahim Eedo Faado horta aad baan kuu salaamayaa. Almaama aan taageeraa tahay, Allaha caafimaad badan ha ku siiyo.
Haye.
Waa ku daawada, waa ku falogareeyaa eedoy.
Haye.
Horta innagu marka hore waxaynu nahay Soomaali.
Amiin.
Doodaadana maanta cabaar baan dhegaysanayadoo ah halkan aan ku jiray aan horta Soomaali waynu wada nahay guud ahaan. Soomaalina way burburtado, way islaysay.
Haye.
Haddii 60kii Ingiriis uu gooni iyo Talyaani aynu kala ahayn oo garaadku yidhi u kaadiya oo la yidhi laayaa garaad oo Xamar lala aaday, xilligaa waa laga soo gudbay. Ingiriiskiina lama joogo, soo garan maysid?
Haye.
Dadkii wuu iswada laayey. Haddeer shalay oo ugu dambaysay baa kow la iska dhigay Gooja Cadde iyo Guumaysi iyo Laascaanood iyo Ceergaabo oo aad og tahay. Yaa marka Somalilantan aad sheegaysa ma in dib la isu laayo? Ma haddeer gabdhahan halkan jooga ee Somaliland ku dhololaya ma waxay doonayaan in dib la isu laayo? War haddii Hargeysa iyo Burco dowlad kuu noqonayaan, cirka la aad ka dhigo, laakiin ha ku tashanin Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Badhan iyo Dhahar iyo Ceelaayo iyo Qow. Ha ku tashanin, hana ku xisaabtamin. Ma ku doonayaan, halkaasay degan yihiin. Haddii Soomaalinimo adoo Soomaali ah aad Muqdisho imaanayso, Soomaalinimo aad la imaanaysa, welcome back. Haddii kale anigoo reer Sheekh Isxaaqa ayaa dowlad ah sheego cirka la. Laakiin Somalilantan aad sheegaysid, adduunyaduna way ku wareertay, Soomaaliduna way ku wareertay. Macnaheeduna waxa weeye dhulkii Soomaalida. Dee dhulkii Soomaalida Xamar baa ah, Hargeysaa ah, Jigjiga, dhulkii meel waa dhulkii Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynihii Soomaaliya, waa caadi. Marka macna la dib isugu noqda. Hargeysa iyo Burco Ilaahay idin siiye iyo dhulkiinna dowlad ka dhigta, magaca ka beddesha, adduunyada la aada, wax fahansiiya adduunyada iyo Soomaali Maxamedba. Laakiin inaa ummad kala sheegataan.
Bal haddaba joog, bal haddaba joog. Nayaa Ruwayda.
He.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Somalilantu ma Hargeysa iyo Burco?
May, Somaliland waa Hargeysa, waa Hargeysa, waa Sool iyo Sanaag iyo wuxuu ah Tog Dheer iyo May.
Dee diidnay. Yaad khasbaysaa
Sanaag aniga Sool iyo Sanaag ba kasoo jeeda. Aniga gaba reer baryaan ahay, Sool iyo Sanaag baa kasoo jeeda.
Adigu anigana wax adiga waxaa tahay sanaa Sool bari baa tahay, Sool bari baa tahay. Anigana waxaan ahay Caynaba, adna Laascaanood baa tahay. Taa horta waa qirsantaan u malaynayaa. Marka Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle haddii aad nagu soo darsanaysidna kuma soo qasbayna, nagu soo darso, haddii kale koonfur la aad.
Waayahay, bas haddaba waad u jawaabtaan u malaynayaa inankaa. Aad baan idiin salaamay labadiinaba. Labadiinaba isku Sanaag iyo waxaad tihiin Sool, deris baad tihiin. Soo heshiiya horta, dhulka ku soo heshiiya.
Maya. Maya.
Beriga dambaydu nagu soo
Faadumoy, may, Faadumoy, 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 iimay jawaab, Faadumoy jawaab, way qadifsan tahay.
Waaba kugu iri hoos la aad baan
Habar yar, aad baan kuu salaamay. Habar yar, waan ku salaamay.
Koonfur la aad baan kugu iri labada degmo.
Horta ii kaadiya, waxaan doonayaa horta ii kaadiya, inanka gees baan la hadlayaa.
Day.
Hadalkaa laba ereyna ha noqda ee naga daa xamaarashadan iyo shanqadha qaqagacda aad hayso.
Day.
Istaag baan ku nidhi. Marka dadka kelmadaad imika waxaad tiri gabadhu inay jawaabina ku celi, maxay kaaga jawaabtaa? Hadalkana kala suga, ha murmine.
Ha, waxayan iiga jawaabin. Waxay tiri Sool iyo Sanaag waan leeyahay oo anigaa le bay tiri. Dhegayso, Sool iyo Sanaag anigu anaana degan, anaana ee ay
Ya. Laa ilaaha illa Allah. Waxba lagaama maqlayo habo, habo, waxba lagaama maqlayo. Waa ka xuma, waa ka xumahay. Mid lagaama maqlo, mid lagaama maqlayo aad. Dee waa Waxba lagaama Waad
Sool iyo Sanaag anaa leh. Laba degmood ka degan tahay, labada degmo ku ekow.
Waad socsocotaa, mid lagaama maqlayo.
Soomaali weyna weyni ogaatay
Soo soco. Soo soco waaye, siraaday, soo soco. Wixii hore oo dhacay haddii aadan waxba ku qaadanin.
Laascaanood.
U kaadiya, u kaadiya, bal u kaadiya, waxba lagaama maqlayo. Horta adiga kula hadlaya geesi, aniga hadaad i maqlaysa waxba lagaama maqlayo. Ka baxo, soo noqo, waa ku soo
Eedo, anigu waa ku maqlayaa, ma aqaan.
Kuma maqlayno, yaa kuma maqlayno haddaan
Eedo, anigu waa ku maqlayaa kulley.
Kuma maqlayo, kuma maqlayo.
Ya.
Ka baxo, soo laabo, waxba kaama maqlayo. Yooye, soo dhawow, yooye, yooye.
Waa dhowahay Faadmo, ii war, sidaa tihiin?
Waa la wacan yahay, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa cunana, waa cabana.
Markaasoo doodu oo kadimo badan bay soo martay, waxyaabo badan baan ka hadlaynay. Aakhirkii iifiise iyo Somaliland oo ku adkaatay iyo riwaayadihii aan iskala soo degnay. Aakhirkii imika waxay nala kortay maxaanku yidhaahdaaye, inankaa geesoo yidhi anu reer Sanaag baan ahay oo Somaliland ima matasho. Inantaasoo tidhi aniguna reer Sanaagun baan kula ahay, laakiin Somaliland baan ahay. Halkaasay kulaalaysaa. Bal qodobkaa maxaad adigu naga odhan?
Wallaahi Faadmoy, dee horta Soomaali waad og tahayoo meel walba Soomaali iyada unbaa meel yar isku qoqobtayoo nin walba qolqol yar buu samaystay, ma garatay?
Haye.
Markaas dee wax kale oo Soomaali lagu qancin karaa ma jira. War nin walowba qolqolkaaga joogo, intaadu bal ha ku deeqdo oo soo hagaajiso, intaada soo hagaajiso, ma garatay?
Haye.
Dee Soomaali, Faadumooy, ma maqashay dhegihii Ilaahay waansamo baan waansan adduunkaa aad aragtayoo cirka u socda oo dayax gacmeedyada kicinaya oo adduunka wax ku soo kordhinaya, oo innagii waxaynu ku mashquulsannahay reer hebel baa halkan dega, halkayga tuuladayda yar baa ii go'an. Haddeer gabadhaas waa maqlayay, tuuladay magaaladay sheegtay waa Caynabo. Inankan kalena dee wuxuu sheegtay Waqooyi Bari, gabadhaasuna Somaliland bay sheegatay. Labadaba markaynu Ilaahay hortiis u hadalno, mid iskool firiya oo caruurtu aroortii intay boorsadooda dhabarka saartaan aadaan ma jirto. Biyo firiya oo la siiyo dadka ma jirto. Ma jirto. Dee Faadumoy, waad garanaysaa qof waxna akhrida in badanna soo jirtay oo dowladihii dee jiray ama dee adduunka la socda baa tahay. Dowlad wuxuu qofku dowlad ku yahayoo uu wax ku doodayaa markuu waxyaalaha asaasiga ah ay dowladdu u qabanayso uu helayo, ma garat?
Sax.
Haddeer waa og tahay degaamadaasoo dhan abaar baa ka jirta, ama Soomaaliya waddanka adigu Soomaali degto oo dhan abaar xun baa ka jirta. Dee wixii dadkii ay cuni lahaayeen bayba la yaaban yihiin. Iska daa dowladii waxay siisee, iyagii baa naftoodii la yaaban.
Iyagaba laftoodii la yaaban.
Markaas dee qof walba mase caqligiina waa inaga maqan yahayoo dee qofka haddii caqligii ka maqan yahay, dee waxaad ku tidhaahdid ma garanaysid, ma garat?
Horta waxa la yaab leh iminka markaad dunida eegto, iminka dunida markaad eegto waxaad arkaysaa wadamo isgalay, wadamo saa isu dhex galay oo hal caasimad ay wada noqdeen. Matelba waxaad dhisatay guri shan qola, saddex waxay ka tirsan tahay Finland, saddexna waxay ka labana waxay ka tirsan tahay iyo suuliga iyo madbiqiina maaragtay iyo albaabkii labaadna Denmark. Bal ka sheekee haddaba, saasaa la isu dhex qolo walba cashuurteeda qaadataa.
Wallaahi.
Waa la
Faadumoy.
Ka sheekee.
Faadumoy. Waa runtaa, waa runtaa, adaa ku haystee.
Adiga arkay.
Haddeer meel aan joogo, magaalo aan joogo, kawni waa taqaanaa, kawni baan u malaynaya waa taqaanaa. Macnaha waxa weeye dowladda hoose ee magaalada maamusha. Adigu camal waxaaba ka soo qaadaa, waxaan u malaynaya Hargeysa aad joogtaay, Hargeysa ka soo qaad. Hargeysa soo xaafada male. Hargeysa xaafad ka mida baa waxaa laga soo doortaa booliskeega iyo oo ay ka tirsan tahay oo la qorshe tahay oo la bajad tahay Gabilay oo kale, ma garat?
Sax.
Cid isku mashquulsa hadda waa xaafad Jigjiga, xaafad ka tirsan Hargeysa baa Gabilay waxay la tahay waxay la tahay bajadkeedii iyo booliskeedii iyo hawsheedii oo dhan ay ka socotaa, ma garat?
Maya, eeg eykaadi tan magaalooyinka Soomaalida ooba de wax la fahmi karaba. Waxaan ku idhi dabal dalka eeg, waa la isdhex galay, waa laba dal oo deris ahaa ayaa sidii loo soo dhisaya la isgalay. Guryihii dhisnaa ayaa guri qura aad u degan tahay ayay qaybina raacsan tahay Finland, qaybina Denmark raacsan tahay, oo sidaa wada ah. Calaamadaha yaryara sida kuusha loo taxay baana maaragtay wax walba kala tilmaamaya iyo mitirkii magaalatu magaalaasaa la isu dhex galay. Baan ku idhi waa dalal dhan oo saa isu dhex galay.
Waa sax.
Inaguna geli cidlaan isku haysanaa, geli cidla ah oon cidiba joogin ayaynu isku haysanaa.
Waa runtaa wallaahi Faadumo. Dee caqliga fayow baa wuxuu ku tusayaa war meesha noloshu markay ka jirto baa dadku isugu yimaadaan, oo noloshana waxaa keenaysa inaa wixii asaasigaa heshid, nabad heshid, si fiican aa u seexatid, cidna aadan ka baqayn Ilaahay mooye, ma garat?
Sax.
Marka innagiina dee haddeer haddaad dhulkaan bartid cidla, waxaad markaa 500 kilomitir ama 200 kilomitir ama 100 kilomitir socotid baad waxaad arkaysaa dad meel jooga.
Dad meel jooga. Wallaahi Soomaali Ilaahay qalbigeeda ha hagaajiyo.
Marka gabadha Ruweyda iyo wiilkaas Geesi labadaba, war labadiinuba ma kala fogidin, waxba inaa wax isu noqotaan baa laga yaabaa, iska heshiiya oo
May, may, may.
Qabsado ceelkiina wada qoto oo
Abaarkaasaa ku wada Soomaali abaarkaasaa ku wada dhacay.
Habaryaro.
Haa, marka caqliga Ilaahay noo soo celiyo.
Habar yar, wax yar baan kaaga jawaabayaa, in yar hal xabaysi. Dadku waxay ku meeray.